Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Intiina aan salaami jiray. Saaka waxaan soo gala arrimaha ka socda Laascaanood. Waxaan horta idiin horraysiinayaa sheeko yar. Nin bahgooni ahaa, bahgooni oo bah kale oo carruuro badan le la walaalahaa, bay bahdii kale isdileen. Dabeetana wuxuu damcay inuu ka tago xoolaha meesha yaalla, lax buu ku lahaa. Dabeetana laxdii buu kaxaysta laba tuulo dhexdood oo aad u kala waxoogaa u kala isu jira. Intuu waab yar ka samaystay buu shiri halkaa hudheel yar ka samayso. Laxdii buu ku qala, laxdii buu damcay inuu ku qalo. Dabeetana halkaasu markuu ka arkay baabuurka soo iftiimaya oo tuuladii ka dambaysay ka imanaya buu laxdii qala. Markuu haragga sidaa uga saaray baa baabuurkii soo iftiimaya dhaafay, ismuu taagini oo laxdii islahaa wax ka iibi uu haraggii ka saaray. Dabeetana intuu madaxa qabsaday buu marna laxdii sidaa u eegaa, marna baabuurkii buu sidaa u sii eegaa. Dabeetana markaasuu calaacado, markaasuu yihi, allow yaa laxda haraggeeduun kaaga celiya, ila cid ka iibsanaysa ma lahayd, halkaasay ku qurmaysaa. Askarigii imika wuxuu leeyahay, allow yaa laxda haraggeedii kaaga celiya. Aan idiin galo xaajadu marka halkaa marayso, allow laxda yaa haraggeedii kaaga celiya. Yaa saaka waxaan idiin sheegayaa, xalayta waxaa la hadlay prime minister, waxaa leeyahay foreign ministerka dalkan Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda, Commonwealthiga and Development Officeka secretariga oo laga soo doorto Manchester, oo la yidhaha magaciisa James Cleverly, oo wasiirka arrimaha dibadda Commonwealthiga ee dalka Ingiriiska. Waxaan u diray wax alaalo wixii UN edu iyo waxaa wuxuu ii sheegay in Isniinta dalka Ingiriiskuna uu go'aan ka gaadhayo, anuu ballansannahay, EU-duna maantadan lafteeda ay go'aan ka gaadhayso. Ninkii garhkiisii iyo cagihiisii baa laysku xidha, idlu taagan yihi carruurtiisii iyo 10 ka mid oo kale oo ay ku jiraan dabadhaqa iyo ku jiraan nuuxtaani iyo inayadana xayiraad lagu saaray. Waa arkaysaan adduunkii oo dhami ninkii meel cidluu ku xidha. Odayadii uu diray sorry baan u ah, markii horeba inay ka digtoonaadaan bay ahaayeen, hanoo imanina baa la yidhi, laakiin indhaha loo soo fiiqa. Yaa waxaa la yidhi annaka nooma iman kartaan. Waa qaarna xalatay Burco soo galeen, qaarna maantay soo gelayaan. Waxaan idin leeyahay ummad yahay Somaliland iyo wax ka sheekeynayo, halkay marayso waa arkaysaan, halkay marayso waa arkaysaan. Waxa yaalla meesha cuqdad iyo colaad iyo naxli. Doqonka iyo jaahilku dawo ma leh, adduunka dawadooda laguma hayo. Qofka jaahilka ayaa ma doqonkiino haddii isidhaahaa garbixi, wuxuu is yidhaahaa waa lagaa gar hela, ilaa waa doqone. Iminka maxaa looga hindhisa Somaliland? Wax la yidhaahaa halkaasay ku baabaaday, gamcihiisaanay ku burburtay. Labada askari iyo maamulkooda hoos yimaada. Waxaa laydiin qabtay shantaa sannadood kala qoqob iyo isku dir iyo sidan dheh iyo ka xoogso mooyaane iyo layn mooyaane, shicibka layn mooyaane, Waa arkaysaan, Ilaahay wuxuu abuuray oo dhanoo dalkan u fulan jiray, hadday madax dhaqmeed tahay, hadday culummo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xisbiyo mucaarid tahay, hadday shicib tahay, intaba waa kii diiday. Waxaanay ku andacoodaan gamca geljiro hoos baa loo dhaqaa. Adduunyada weli kan oo kale sooma Hitler iyo Mussolini iyo baalkii muxuu Stalin iyo kii Ruushka iyo weli sooma marin. Yaa weli waxaan oo kale lama arag. Kuwa weli ku xoogsanayana dowlad baa jirto, ku taamilo qaata. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ku taamilo qaata. Waa arkaysaan beentu sheegayna waa ogeydeenuu leeyahay Yugoori baa gogol la dhiga. Wax allaala wax meeshaa yaallaa maanta ma jiraan. Ninkii u fadhiyayo ka kac. Waa taa imika ay taagan tahay. Allow yaa uu iskarigi leeyahay, allow yaa nabadiisii ku celiya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allow yaa haraggii laxda dib igaga celiya, allow yaa nabadii mar igu soo celiya, allow yaa taladii mar igu soo celiya. Way ka dhabaqday, way dhabaqday. Ummad dal loo taliyo, xisbiyada mucaaridkaa canaad, komishanka kala dir, labada reer isku dil, kursiga sii fadhi, yaa reer hebel eriyo, yaa halkan hubka ku fooran. Wuxuu yidhi Hadraawi markii Afweyne uu leynayay Majeerteenka uu leynayay, wuxuu yidhi hubka Mudug ku talax tegi, alla ila hoobsimiyo hakibuu u baahnaa, maskax buu u baahnaa. Maantay u baahan tahay maskaxa, laakiin ma yeelayaa talo? Meedyaa ugu dambeeyey baa la yidhi o kaa la sii sida baa tolkii suldaankii guud baa ugu dambeeyey, suldaankii guuda Suldaan Xasan. Suldaan Xasanna halkay kala joogaan waa arkaysaan. Cid kalena hadalkeeda daa, cid kalena hadalkeeda daa. Waa arkaysaanoo wax allaala wax laga qabtay dalkaa ah ma jirto. Baaba in la taliyo iyo kursiga siduu kusii adkaysan lahaa iyo labadan isku dir iyo labadan kala eri mooyaane wax yaallaa ma jiraan. Caalamkiina waa arkaysaan, caalamkiina waa arkaysaan, meel walba waa taa laga qaylinayo, Security Councilka qaylinayo, jaraadka adduunka o dhami qorayaan. Marka wax meeshan yaallaa ma jiraane, ninkii cagalo iskaga carar. Dhulbahantana dib u soo noqon maayo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inuu Dhulbahante dib ugu soo noqdo Somaliland. Majeerteenna raaci maayo, ways yaqaanaan oo loo kala sheekayn maayo Dhulbahante iyo Majeerteen. Majeerteenna inuu isku sii diro mooyaane wax allaale tabta askariga isku nooc yihiin labadan askari, raggii madiga kadhiga shaaxim ma raacayo, dibna kuugu soo noqon maayo. Somalilandna halkaasay ku baabaaday. Bal cidda haddaba weli noo sheegaysa dowlad baa jirtaa, adigaa ka sheekayn, adiga baa ka sheekayn. Soo joog lagaa waaye, soo jiif baa imka laga helaya. Haddaba erba dunkeed caaradeed haddaa ii gelisaan ay sheegtaan meelu geliyey wuxuu burburiyey mooyaane. Eere qaar baa halkan ku waxay beenta uu kaga daray iyo kadaabnimada hal xalaala aqoon. Ya afkaa markuu ka hadlana waxaa la yaaba dad Mustafe, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun lahaa muxuu la hadli waayo? Wareedhaha inta taqaanaan askarigan ba iska yar, mikrofoonkaba hadduu qaato wuxuu doonaaba ku hadlaba. Mustafa odhan jiray esana ka daa, caankaasaa la samaynaya, war ka daa, war ka daa ya Xasan, Sheekh Xasan. Waa beentii, ma waa been iyo balaayo. Mikrofoonkaaba hadduu qaato waa oodaa rogan, waa oodaa rogan. Sheekh Mustafa ay qaban kara waa kadaab beenaalaha. Ya Cid qaban kartaa ma jirto, waayo waa doqon oo doqonku iyo jaahilku haddii ay gar qaataan waxay odhan waa laydinka helay gar, waa laydinka adkaada. Gari ma kaa baxdaa way heeseed, adiga ma ku gashaa, adiga gari ma kaa baxdaa, gar gasha iyo mid ka baxdaa toonna ma jirto. Waa afgobaad Sheekh Mustafa i qaban karaa, waa beenaan. Sheekh Mustafa hadduu qaban kara meer horu qaban karaa. Berigii SNMT odhan jiray buu yiri warkada waa de waa wixiisii u dhuri jiray baraacintiisii. Markuu markarfoon kaa qaato afkan iyo dhegahan isma maqlaan. Marka dad kale Sheekh Mustafow baa maxaad u qaban weydayow? Dee wax askarigaa idin noqonin, askarigaa idin noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba intiina aan salaami jiray, waa on condition intiina aan salaami jiray, intii aan salaami jirin badda Ilaahay aad ku guro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.